Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu daahfurno xafiiskii Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta, Dalxiiska, Hidaha ee Dhaqanka dowladda Puntland ay ku lahayd gobolka Bari, oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta heli doonaan wariyaasha meelay isugu yimaadaan oo xafiis dowladeeda aan private ahayn oo ay warka ku kala qaataan oo shaqada maalmeedkooda ay ku qabsadaan, kii xafiis kalele iyo kaan lahaynba meelay isugu yimaadaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa shirkadda Somtel Puntland iyo maareeyaheeda Xasan Rashiid oo suurtogeliyey xafiiskan inaynu dayactir ku samayno. Isku tashi qaran oo private-ka iyo dowladdu ay iskaashanayaan baa dayactir dib loogu sameeyey. Meesha waad la socotaan, cimilo xeebeed weeyaan, dhismayaashu si dhaqso ah bay isbeddel ugu dhacaa. Maintenancekoodu iyo had iyo jeer in laga dhigo up to date had iyo jeer cost badan baa gelaya. Marka waan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo maareeyaheedaba inay dalabka iyaga aqbaleen, nagala qayb galeen, mas-uuliyaddii ganacsiga ka saarayd maaragtay ka qayb qaadashada camiraadda iyo wadidda adeegyada dalku u baahan yahay inay qayb ka noqdaan oo uu noqdo wax yacni aan ahayn wax ka yimi hay'ad ama NGO ka yimi aanu ahayn, wax ganacsiga dalka ka yimi uu yahay. Shirkadda waa ku ammaanaya. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowladda Puntland mashaariic muhiima bay hore uga soo qaateen. Waxay nala fuliyeen shirkii la yaabka lahaa iyo tiknolojiyada ee aanu Garowe ku qabannay. Waxay nala fuliyeen 27-kii Sebtembar bandhiggii dalxiiskii aanu Eyl ku qabannay oo soo jiitay bilicda dalkeenna. Somtel waxay hore isla maalintaa ka ballan qaaday halkaas sarta Daawad inay dayactiri doonto. Daraasaadkii way dhammeeyeen, injineere private iyo kuwa Somtel ka socdaba waa loo diray. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay fuli doonto. Waxay kaloo maalintaas Amal iyaduna halkaa ka samaysay dhiraynta xeebta Eyl. Wax kaloo weynna waa soo socdaan insha Allah. Dagaalka hadda socda oo buurta Calmiskaad markaynu ka baxno iyo Calmadowba, waxaa soo socda maalintii dalxiiska oo 27-ka maaragtay Sebtembar baa soo socota. Waxaan la arki jirin oo la maqli jirin baa dhici doona intii Alla gaadhsiiyo. Shirkadaha waxaan leenahay insha Allah hawlka Madaale weli waa hogadii. Mashruucaas oo ka qiimo badan oo dakhli abuur iyo shaqo abuur iyo bilicda dalka iyo maalgashi intaba soo jiidan doona ayaanu dhaqso u daahfuri doonaa, warbixintiisa aanu shaacin doonaa iyo meesha lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Marka shirkaduhu, maaragtay bangiyada iyo isgaarsiintuba, runtii haddii aanu nahay wasaaradda qayb weyn bay nagala qaataan shaqooyinka aanu qabanno, maadaama iyagu ciddii adeeggii aanu qaban lahay cidda fidiisa iyaga yihiin, annanu aan la maamullo oo maaragtay aanu shuruucda iyo wixii lamida u qaabilsannahay. Runtii waa ku ammaanaya iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaan leenahay shirkadaha kale oo ganacsiga iyo kambaniyada kalena ha ku daydeen sektarada kale, ha ka qayb qaateen shaqo abuurka, ha ka qayb qaateen bilicda dalka, ha ka qayb qaateen maaragtay dibudhiska iyo horumarka dalka ha ka qayb qaateen. Mar kasta oo dibudhiska iyo horumarka lasii siyaadiyo oo shaqo abuur u bilowbo oo adeegyo horle la bixiyo, deganaanshaha iyo nabadda ayaa sii kordhaysa. Dadku waxay ku kala jeestaan baa soo baxaya, ammaankeenna sii wanaagsanaanaya. Inta dibadda ka joogtaa jeclaan doonta, inta dibadda ka joogtaa maalgashi ku samayn doonta. Markaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay ganacsatada reer Puntland, ka qayb qaata horumarka dalka ka socda, ku dhiirada maalgashiga. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay inay jiraan dad maaragtay maalgashanaya dalal badan oo shisheeye ah oo aanay hubin berri ka maalin maalgashigooda wuxuu noqon doono. Lama huraan waa caws jiilaal. Waxaan leenahay maaragtay saraha quruxda badan ee high rise buildingka ee East Africa ilaa iyo Congo laga dhisayo waxaa kaga habboon maalgashiga warshadaha yaryar iyo ganacsiga iyo beeraha Puntland iyo kalluumaysiga ayaa kaga habboon. Dalka hala maalgashado. Soomaali East Africa oo dhan ilaa Turkiya ilaa Masar bay maalgelisay ilaa Dubai. Waxaan u malaynayaa hantidaas waa xilligii la soo celin lahaa, shaqo abuur lagu geli lahaa dalka, camiraad dalka Puntland ammaan weeye dalka Soomaaliyeed. Insha Allah inta kale aan ammaanka ahayna Ilaah idinkii waynu isu kaashan doonaa, ammaan baynu ka dhigi doonaa haddii Alla idinka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya, mar sharafta dhammaantiin, maaragtay anoon idin kala qaadin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu tegi doonaa xafiisyada kale ayaynu soo arki doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya shirkadda Somtel oo noo suurtogelisay xafladdan aynu isugu nimi maanta, in maaragtay ay saa inoogu qurux badnaato, shaqada meesha aynu ku qabsan lahayn ay dactir inoogu samaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaannu daahfurno xafiiskii Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha ee Dhaqanka dowladda Puntland ay ku lahayd gobolka Bari oo runtii baahi weyn loo qabay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta heli doonaan wariyaasha meelay isugu yimaadaan oo xafiis dowladeeda aan private ahayn oo ay warka ku kala qaataan oo shaqada maalmeedkooda ay ku qabsadaan, kii xafiis kale leh iyo kaan lahaynba meelay isugu yimaadaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa shirkadda Somtel Puntland iyo maareeyaheeda Xasan Rashiid oo suurtogeliyey xafiiskan inaynu dayactir ku samayno. Isku tashi qaran oo private-ka iyo dowladdu ay iskaashanayaan baa dayactir dib loogu sameeyey. Meesha waad la socotaan, cimilo xeebeed weeyaan, dhismayaashu si dhaqso ah bay isbeddel ugu dhacaa, maintenancekoodu iyo had iyo jeer in laga dhigo up to date had iyo jeer cost badan baa gelaya. Marka waan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo maareeyaheedaba inay dalabka iyaga aqbaleen, nagala qayb galeen, mas-uuliyaddii ganacsiga ka saarayd maaragtay ka qayb qaadashada camiraadda iyo wadidda adeegyada dalku u baahan yahay inay qayb ka noqdaan oo uu noqdo wax yacni aan ahayn wax ka yimi hay'ad ama NGO ka yimi aanu ahayna, wax ganacsiga dalka ka yimi uu yahay. Shirkadda waa ku ammaanaya. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowladda Puntland mashaariic muhiima bay hore uga soo qaateen. Waxay nala fuliyeen shirkii la yaabka lahaa ee tiknolojiyada ee aanu Garowe ku qabannay. Waxay nala fuliyeen 27-kii Sebtembar bandhiggii dalxiiskii aanu Eyl ku qabannay oo soo jiitay bilicda dalkeenna. Somtel waxay hore isla maalintaa ka ballan qaaday halkaas sarta Daawad inay dayactiri doonto. Daraasaadkii way dhammeeyeen, injineere private iyo kuwa Somtel ka socdaba waa loo diray. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay fuli doonto. Waxay kaloo maalintaas Amal iyaduna halkaa ka samaysay dhiraynta xeebta Eyl. Wax kaloo weynna waa soo socdaan insha Allah. Dagaalka hadda socdo buurta Calmiskaad markaynu ka baxno iyo Calmadowba, waxaa soo socda maalintii dalxiiska oo 27-ka maaragtay Sebtembar baa soo socota. Waxaan la arki jirin oo la maqli jirin baa dhici doona intii Alla gaadhsiiyo. Shirkadaha waxaan leenahay insha Allah hawlka Madaale weli waa hogadii. Mashruucaas oo ka qiimo badan oo dakhli abuur iyo shaqo abuur iyo bilicda dalka iyo maalgashi intaba soo jiidan doona ayaanu dhaqso u daahfuri doonaa, warbixintiisa aanu shaacin doonaa iyo meesha lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Marka shirkaduhu maaragtay bangiyada iyo isgaarsiintuba runtii haddii aanu nahay wasaaradda qayb weyn bay nagala qaataan shaqooyinka aanu qabanno, maadaama iyagu ciddii adeeggii aanu qaban lahay cidda fidisa iyaga yihiin, annanu aanu la maamullo oo maaragtay aanu shuruucda iyo wixii lamida u qaabilsannahay. Runtii waa ku ammaanaya iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaan leenahay shirkadaha kale oo ganacsiga iyo kambaniyada kalena ha ku daydeen sektarada kale, ha ka qayb qaateen shaqo abuurka, ha ka qayb qaateen bilicda dalka, ha ka qayb qaateen maaragtay dibudhiska iyo horumarka dalka ha ka qayb qaateen. Mar kasta oo dibudhiska iyo horumarka lasii siyaadiyo oo shaqo abuur u bilowbo oo adeegyo horle la bixiyo, deganaanshaha iyo nabadda ayaa sii kordhaysa. Dadku waxay ku kala jeestaan baa soo baxaya, ammaankeenna sii wanaagsanaanaya. Inta dibadda ka joogtaa jeclaan doonta, inta dibadda ka joogtaa maalgashi ku samayn doonta. Markaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay ganacsatada reer Puntland, ka qayb qaata horumarka dalka ka socda, ku dhiirada maalgashiga. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay inay jiraan dad maaragtay maalgashanaya dalal badan oo shisheeye ah oo aanay hubin berri ka maalin maalgashigooda wuxuu noqon doono. Lama huraan waa caws jiilaal. Waxaan leenahay maaragtay saraha quruxda badan ee high rise buildingka ee East Africa ilaa iyo Congo laga dhisayo waxaa kaga habboon maalgashiga warshadaha yaryar iyo ganacsiga iyo beeraha Puntland iyo kalluumaysiga ayaa kaga habboon. Dalka hala maalgashado. Soomaali East Africa oo dhan ilaa Turkiya ilaa Masar bay maalgelisay ilaa Dubai. Waxaan u malaynayaa hantidaas waa xilligii la soo celin lahaa, shaqo abuur lagu geli lahaa dalka, camiraad dalka Puntland ammaan weeye dalka Soomaaliyeed. Insha Allah inta kale aan ammaanka ahayna Ilaah idinkii waynu isu kaashan doonaa, ammaan baynu ka dhigi doonaa haddii Alla idinka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya mar sharafta dhammaantiin, maaragtay anoon idin kala qaadin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu tegi doonaa xafiisyada kale ayaynu soo arki doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya shirkadda Somtel oo noo suurtagelisay xafladdan aynu isugu nimi maanta, in maaragtay ay saa inoogu qurux badnaato, shaqada meesha aynu ku qabsan lahayn ay dactir inoogu samaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.